Waxaad moodaa xukuumaddii inay lumisay awooddii dowladeed oo dhan, heybaddii qarannimo inay lumisay, inay noqotay xukuumad cid walba wuxuu rabo uu iska sameeyo, meeshii raban uu ka dhaco. Maanta warkay sheegto beri mid ka duwan sheegaysa, beri dambena aad ka maqlaysa hadal kale oo cusub. Taasna waxaa keenaya inuu baarlamaanka waajibkiisa gudanaynin isla xisaabtanka ahaa. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka ugu baaqayaa inay dhabta wajahaan oo ay dhalanteedka iska daayaan. Wax yar ayaa ka harsan muddaxileedkii dowladdan oo sanad iyo xoogaa ah. Waxay haysataa weli dowladdu fursad ay ku sixi karto qaladaadkii ay samaysay. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka 6da bisha la furayo inuu waajibkiisa qaato, ka saaran midnimada qaranka, ka saaran difaaca xuduudaha dalkeena, ka saaran la dagaalanka argagixisada, ka saaran la xisaabtanka xukuumadda. Waa inaan runta isaga sheegnaa, siyaasadda dalkeenna waxaa ragaadiyey musuq, eex, qaraabakiil iyo ku tagrifal awoodeed iyo kala talisnimo. Waxaan nahay ummad daalan oo dalkeeda la isku dadkeedii la isku diray, muran la geliyey xusuus wadareedkeedii ummadnimo ee taariikhiga ahaa, cadow la iskaga dhigay, lagana indho saabay halista dul hagoogan, lagana dhigay ummad hiigsigeedu ku egyahay beelo iyo qabiilo damacooda. Waxaana loo quxiyey gudnimada, waxaana laka dilay hamigii aan ku raadinaynay karaamada iyo gobonnimada, ugu halgamaynay inaan ilaashano dhaqankeenna, diinteenna, hiddaheenna iyo midnimadeenna ummadnimo intaba. Maamuladii dalka ka jiray iyo dowladdiiba waxay noqdeen kuwo la dareensado oo aanan la dugsan, sababtoo ah cadaaladda ayaa nabad keenta, sinaanta ayaa xorriyadda dhalisa, labadiina way maqan yihiin. Hoggaan kasta ee siyaasadeed, heerka raba ha noqdo, ee iska dhiga tiraa cabashada shacabkiisa, talada indheergaradkiisa iyo dhaliisha mucaaradkiisa waa kale talis, waxna soo kordhi maayo. Waxaan hoggaanka dowladda federaalka ugu baaqayaa inay dhabta wajahaan oo ay dhalanteedka iska daayaan. Haddii ay garteen in halis qaran dul hagooganayso oo ay argagixisada, midnimadii dalkii oo gacanta ka sii baxaysa, dowlad nugeylka, xuduudaha baylaha ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyada, haddii golihii wasiirada ee dowladda federaalka u gartay halisna dul hagooganaysa, waxaan filaynay in khatartaa iyo halistaas ay tilmaameen ay ku bixiyaan inay muujiyaan humility, waxa la yidhahda tawaaduc, ka tanaasulaan damaca shakhsiga ah iyo danaha kooxaysiga ku dhisan, oo ay gartaan halista la wajahayo in looga bixi karo oo keliya midnimo, wadajir, isku duubni iyo isku tanaasul intaba. Wax yar ayaa ka harsan muddaxileedkii dowladdan oo sanad iyo xoogaa ah. Waxay haysataa weli dowladdu fursad ay ku sixi karto qaladaadkii ay samaysay, ay ku baadigoobi karto midnimo lagu wajaho khatartana dul hagooganaysa, oo ay si daahfurnaan leh, daacadnimo leh dadka talada uga qaybgeliso. Fursaddaas weli way haysataa. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka 6da bisha la furayo inuu waajibkiisa qaato, ka saaran midnimada qaranka, ka saaran difaaca xuduudaha dalkeena, ka saaran la dagaalanka argagixisada, ka saaran la xisaabtanka xukuumadda. Waxaad moodaa xukuumaddii inay lumisay awooddii dowladeed oo dhan, heybaddii qarannimo inay lumisay, inay noqotay xukuumad cid walba wuxuu rabo uu iska sameeyo, meeshii raban uu ka dhaco. Maanta warkay sheegto beri mid ka duwan sheegaysa, beri dambena aad ka maqlaysa hadal kale oo cusub. Taasna waxaa keenaya inuu baarlamaanka waajibkiisa gudanaynin isla xisaabtanka ahaa. Haddii aan kusii soconno inaan dhagaha ka furaysanno, inaan shacabkeenna aan u turi weyno oo aan dhagaysan weyno cabashadiisa iyo la dareen noqon weyno, waxaa dhici karta inayna qaadaan duufaanaha ka socda dowladaha dariskeenna ah. Waxaan ugu baaqiyaa walaalaha dadka shacabka walaalaha ay ku dagaalamaya waqooyiga Mudug inay colaadda nabad ku bedelaan. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan sidii loo jooji lahaa colaaddaas. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadaalka nabadeed ee ka socda walaalihii ku dagaalamay waqooyiga Dhuusamareeb oo ay hadda u fadhiyaan gogasheeda taalo Dhuusamareeb. Waxaan dadka Soomaaliyeed dhammaan ugu baaqayaa inaysan niyad jebin yadidiilada iyo maaragtay wanaagga iyo taariikhda wanaagsan ee Soomaali way dambaysaa. Waxaase qasab inaan la xisaabtano madaxdeenna iyo kuwa siyaasadda nagu hogaamiya. Waa mahadsantihiin. Waxaan ii rajaynayaa xorriyad waarta, guul iyo nabad. 64 sano ayaa laga joogaa markii aan ka xorownay gacanta gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga, gobolladii waqooyi iyo koonfureedna ay midoobeen. Dadka Soomaaliyeed maalintaas waxay u dabaaldegeen si weyn. Iyo diilada shacabka iyo hoggaankii siyaasadeed ee xilligaa waxay ahayd inay baadi goobaan saddexdii gobol ee maqneed si loo helo midnimo Soomaaliyeed, loona dhiso dowlad qaran oo ilaalisa midnimada, madax bannaanida iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed weligood ayay deganaayeen gumaystaha ka hor Geeska Afrika. Waa dad isku isir, diin, dhaqan iyo af iyo akaansho intaba ah. Shacabka Soomaaliyeed maalintaa waxay hiigsanayeen inay noqdaan ummadda ugu awoodda badan Geeska Afrika, maqaam iyo maamuusna ku leh qaaradda Afrika, dunida Carabta iyo dunida Islaamka intaba. Waxaan mudnaanta siinay raadintii saddexda gobol. Waxaan ka mashquulnay dhismihii jamhuuriyaddii dhalatay ee curdunka ahayd. Waxaan qaadanay go'aano aan ku dhisnayn xigmad, caqligal iyo xisaab aan ku fadhiyin, taasoo galaafatay jamhuuriyaddii curdunka ahayd. Ma jirto xorriyadda wax la siisto. In Soomaaliya loo aqoonsan yahay qaran madax bannaan oo geyigiisa lagu soo xadgudbi karin arrin la ilsan kara ma aha. Waxaana taa garan kara marka aad aragto dhibaatada haysata shacabka walaalaheen ee reer Falastiin ee qaran la'aanta ah iyo kuwa lamidkaada Kurdida oo kale ah. Dabaaldegga maalinta xorriyadda waa inuu noqdaa isla xisaabtan, waa inuu noqdaa mid aan muraajacaynayno wixii nagu soo dhacay iyo waxaan u gaari weynay iyo diilooyinkii iyo hiigsigii ummadeed aan lahayn. Ma aha keliya inuu fantasiyo iyo dabaaldeg iyo heese keliya noqdo. Maxaa keenay in la gaari waayo iyo diilooyinkii ummadda ay lahayd oo nafta, maalka, muruqa iyo maskaxda loo huray? Ummaduhu way kufaan, qaranjab waa ku dhacaa, colaad sokeeye iyo gaboodfal way ka dhex dhacaan. Bal eeg waxaa ka dhacay dowladda dariskeena Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega. Milyan qof ku dhowaad ayaa dhimatay, kumanaan kun oo qof oo haween ayaa la kufsaday, hantidii ay lahayd gobolkaas oo dhan uu lahaa waa la burburiyey. Haddana marna ka maqli maysid ayaga oo leh walaalaheen aan isku ehelka nahay ee Eritrea ayaa nooga fiican waddanka Itoobiya. Marna ka maqli maysid. Waxay u adkaysanayaan inay Itoobiya iyo midnimadeeda ay ku mitidaan. Haddiise aan u qaadanno in markii ay dhib dhacaba ama dhibaato aan isu geysanno inaan ka quusanno ama aan ka niyad jabno hamigii iyo dilidii aan lahayn, sax maaha. Waase inaan dul istaagnaa waxa naga qaldamay, saraaxo u wada hadalnaa, dood caafimaad qabta oo maangal ah aan ka yeelanaa wixii u asluubaysan, wixii naga hallaabay, halka ay ka qaldameen iyo sida aan u sixi karno. Waxaase ayaan dari ah markii ay doodda noqoto mid aqoon aan ku dhisnayn, caqli iyo garaad iyo xigmad iyo midna aanan aysan wehelinin, oo uu siyaasigu ku sheeko noqdo dadka fadhi ku-dirirka jooga, caalimkiina oo ku sheeko noqdo kii caamada ahaa, siyaasigiina uu noqdo mid dantiisa keliya eegta.